Waa tahay, haatan waxaa la gaaray hadihii aad maqli jirteen xubinta Kipaza Sauti oo aan qadka teleefoonka ku wareystay garyaqaan Cabdulaahi Bare oo ku sugan magaalada Nairobi. Garyaqaan, kusoo dhawow Raadiyaha Kulmiye.
Waa mahadsan tahay walaal Cabdullaahi, waa mahadsan tahay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay garyaqaan. Su-aasha ugu horeyso, ma runbaa inaysan maxkamadaha shaqeyneynin waktigan lagu guda jiro safmarka COVID-19?
Ya horta maxkamadaha way shaqeeyaan. Maxkamadaha sidii hore uma shaqeeyaan oo open court laguma hadlo maalimahan, sida waxaa u badan qadka tooska ama waxa loo yaqaan online-ka.
Waa tahay.
Maxkamadaha sare online aa loo isticmaalaa. Maxkamadaha hoose qayb ka mid ah sida magaalada Gaarisa, Sibira iyo magaalooyinka kale waxaa loo tagaa toos maxkamadda, sidii horaa loo tagaa oo caadiga ah.
Waa tahay. Sidee bay maxkamadda u bixisaa cadaaladda? Adigu waxaa tahay garyaqaan, marka sidee baa loo bixiyaa cadaaladaha? Maxkamadda sidee u bixisaa cadaaladda?
Maxkamadda horta waxay ku qiyaastaa cadeemaha ama mataqaana waxa loo yaqaano facts la hor keeno ku saabsan mataqaana casekaas. Marka maxkamadda waxay dhegeysanaysaa wixii cadeyn ah oo la hor keeno, wixii mataqaana lasoo hordhigay go'aan ku gaaraan iyo shuruucda wadanka u yaalaan, saasay cadaalad ku bixiyaan robi.
Waa tahay, mahadsanid. Sidee buu qofka uu maxkamadda uga heli karaa cadaalad marka uu doonayo inuu helo cadaaladda? Qaab nooce ayuu ku heli karaa oo maxkamadda uga heli karaa cadaalad ku filan oo uu ku qanco?
Walaal, horta qofka haddii uu u baahan yahay mataqaana cadaalad inuu maxkamad ka hor helo, waxaa u banaan inuu mataqaana qof garyaqaana uu shaqadii u dhiibto ama si isaga laftirkiisa maxkamadda hortago, uu mataqaana keeskiisa hore dhigo, mataqaana wixii oo mataqaa uu rabo maarata xagga cadaaladda ku saabsanna uu hordhigo oo codsado maxkamadda in laga codsado waaye, ayada asaga shaksi ahaan inuu u tago ama uu matalayo garyaqaan.
Waa tahay. Maxay yihiin adeegyada ay maxkamadaha bixiyaan waktigan lagu guda jiro safmarka COVID-19? Micnaha serviceka ama adeegyada ay maxkamadaha bixiyaan waktigan maxay yihiin, adiga oo inoo sheegayo?
Guud ahaan niyo horta maxkamadda waxaa loogu talagalay inay cadaaladda fiiriso, inay mataqaana ilaaliyaan ama dhaqangeliyaan shuruucda waddanka u taalo. Haddeerna sidii hore kuma wadaan, ilan covidkii wax badan buu bedelay. Sida hadda kuu sheege, waxaa lagala xiriiraa maxkamadda qadka tooska ah. Maalimahan sidii hore looma tego maxkamadda horteeda, online platform baa la isticmaalaa ama waxaa loo yaqaano isheeg loo yaqaano online programka ama
Muuqaalka fog, muuqaalka aragga fog.
Muuqaalka aragga, haa. Marka serviceyada ay bixiyaanna sidii hore un waaye, wax saas iska bedela ma laha. Shaqadii u taala way qabsanayaan inta xad ah oo maaragta ayagoo ilaalinayo mataqaanaa shuruucda u taalo arrimaha COVID-19-ka, ayagoo ilaalinayo mataqaanaa dadka maxkamadda ka shaqeeyaanna, sida khaasatan xaakimyaasha waa dad da' oo maaragtay risk badan mataqaanaa uu ku hayo covidka. Marka aad bay u ilaaliyaan. Sidii hore wax baa iska bedela, laakiin adeegyadii sidii ay u fuliyaan.
Garyaqaan, maxay tahay macnaha muhiimadda ay leedahay in aad cadaalad raadsato waktigan adag ee COVID-19 lagu guda jiro, aad maxkamadda cadaalad ka raadsato iyadoo COVID-19 lagu guda jiro?
Abo qofka horta oo cadaalad raadinayo waa qof dhiban oo maaragtay mataqaana reprieve ama xoogaha neefsi raadinayo.
Waa tahay.
Marka yani qofka meelo badana looga dhegaan karaa ama yani wax degdega ku furmi kara. Hadda waktigan COVID-19 lagu jiro waxaa mataqaana xaraasha soo inuu wajahaya laga yaabo gurigiisa la xaraashayo, inuu cadaalad raadiyo waa howl u banaan.
Waa tahay.
Arrimo xasaasi ah iska jiri karo. Marka cadaaladda waa kala dambeyn, yani qofkii inuu kala dambeyn helo ama mataqaana reprieve ama mataqaana fursad uu ku neefsado u helo oo maxkamadda uu ka raadina wayna u banaan tahay.
Waa tahay, garyaqaan Cabdullaahi Cumar, aad baad umahadsantahay, waana kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aada inooga ajiibtay.
Waa mahadsantahay.
Shukran. Kaasi waxa uu ahaa garyaqaan Cabdullaahi, qadka telefoonka inoogu warramayay isagoo jooga magaalada Nairobi.